Huwankiiyo balaadii mashaakilka aanu buufinayno, bababababab. Wax badan baan ku baadi doonnee, iminkaanu ku soo qabanaynaa isaga iyo Khaliifa, waanu soo xidhaynaa oo soo silsiladayna silsilad.
Waa qaar ka mid ah xildhibaanada xukuumadda Somaliland, kuwaas oo gaaray jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga saldhigga Goojacadde. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxihii huwanta ahaa oo dhabarjab weyn lagu sameeyey xilli qaranka Somaliland ciidankii ugu faraha badnaa uu geeyey gudaha gobolka Sool, gaar ahaan fariisimihii ay ku dhumaalaysanayeen kooxaha huwanta. Waxaan sidoo kale isla warkan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan buuraha galbeed iyo bari ee magaalada Laascaanood waxaa isku dheeraariyey oo la geeyay ciidamo hor leh oo ku hubeysan hub casri ah iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha qeybta 27aad Mahad Cambaashe oo sheegay in lasoo xiri doono Ina Khaliif iyo kooxaha kale ee ka horinaya dagaalka Laascaanood, kooxihii huwanta oo la filayo in maalmaha soo socda lagu kala baxo, iyo ciidankii ugu tirada badnaa ee ebed oo laisugu geeyey Laascaanood iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde, xilli ciidankaas qayb ka mid ah ay bilaabeen howlgalla culus. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha wararka. Subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaan wararka Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Like noo saar muuqaalkan. Waxaan had iyo jeer halkan kusoo gudbinaa xaaladaha degdega ah ee siyaasadda Soomaaliya kusoo kordha, waxaana si gaar ah diiradda u saarnaa dagaalka Laascaanood iyo duulaanka ay soo qaadeen kooxaha huwanta iyo argixisada iskaashanaya ee kusoo duulay dhulka Somaliland. Aan ku bilaabay ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa ciidan kale oo lagu xoojinayo la geeyey. Aan ku bilaabay xukuumadda Somaliland ayaa xoojisay ciidamadii ku sugnaa gobolka Sool ee horey u joogay, waxaana ay ku dartay ciidamo kale oo hor leh, kuwaas oo bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood lagu fidiyey. Waxaana ciidamadan lagu amray in maalmaha soo aadan ay soo gebagabeeyaan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa kooxaha huwanta ay ka wadaan qaybo ka mid ah gudaha Laascaanood. Dhanka kale, ciidamadan qaranka Somaliland ka tirsan waxa ay u ruuqaansadeen sidii ay usoo xiri lahaayeen xadka Somaliland kala dhexeeya maamulka Puntland. Buuraha galbeedka iyo bariga ayay dusha ka fuuleen, qaarkoodna waxa ay gebi ahaanba isku gadaameen fariisimihii ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood. Waxaana ciidankan uu xoojis u yahay ciidamadii hore ee Somaliland ee hore uga sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Laamiga dheer ee Tuulo Samakaab, Ari Caddeeye ilaa iyo Dhabansaar ayaa ciidankan ay isku fidiyeen, waxaana kani uu ka dhigan yahay howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ee maalmahanba naflacaariga noqday ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood iyo daafaheeda. Dhanka bari, gaar ahaan warshada biyaha Maraaga iyo buuraaleyda saldhigga weyn ee Gooja Cadde ilaa iyo Tukaraq ayaa la geeyey ciidamadan oo ku hubeysan gaadiid aan hore loo arag iyo hub culus, kuwaas oo doonaya in ay burburiyaan wixii ka hor yimaada. Waxaana ay doonayaan in ciidankan si toosa ay usoo xiraan xuduudda qaranka Somaliland kala dhexeysa Soomaaliya inteeda kale, gaar ahaan Puntland. Waxaa la filayaa in howlgalka oo iminka si tartiib ah ku bilowday uu sii xoogeysto maalmaha soo aadan. Waxaana dhowaan madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kumanaan askari usoo xiray tababar uu sheegay inay difaacayaan naftooda iyo sidoo kale hantidooda iyo dhulkoodaba, waxaana uu sheegay in laga gardaran yahay oo lagu soo duulay dhulka Somaliland. Waxaana uu saraakiisha iyo ciidamadaba kula dardaarmay in lasoo gabagabeeyo kooxaha huwanta ee istaagtaaga ka wada qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana si cad uu Biixi beesha caalamka iyo guud ahaan Soomaalida kaleba ugu sheegay in dagaalka gadaal uu ka riixayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidankiisa si aan gambasho lahayn qayb ay uga yihiin dagaalka. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadlay xaaladda Laascaanood iyo ciidamada cusub ee halkaasi la geeyey. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in la buufin doono oo la xasuuqi doono ciidamada argagixisada iyo kooxaha huwanta ee iskaashaday, waxaana qaarkood shaaca ay ka qaadeen in lasoo xiri doono hogaamiyaasha huwanta oo ay ugu horeeyaan Ina Garaad Cali, Ina Khaliif Dhakool iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo gadaal ka riixaysa Dagaalka Laascaanood, laakiin wata dana gaar ah oo aysan ogeyn dadka masaakiinta iyo bulshada reer Laascaanood. Waa lasoo silsiladeynayaa, ayuu yiri Ina Khaliif iyo hogaamiyaasha kale ee hogaaminaya Xildhibaan Shaad oo warbaahinta la hadlay. Waxaana uu sheegay in la doonayo in lagu soo duulo oo la burburiyo qarannimada Somaliland, laakiin taas beddelkeeda ay jabi doonaan kooxaha kusoo duulay qarannimada Somaliland. Waxaana xildhibaanada qaar oo tegay saldhigga Gooja Cadde ay dhiirigelin u sameeyeen saraakiisha iyo ciidamada halkaasi muddada ku sugnaa, kuwaasoo intooda badan aan amar u qabin in gudaha ay ogolaan Laascaanood ayna soo afjaraan kooxa wanta. Balse dhowaan Madaxweyne Biixi amar uu ku bixiyey in lasoo gebagabeeyo gebi ahaanba kooxaha huwanta. Waa laisku bari tubanayaa oo xaaladda markan waxay maraysaa meel xasaasi ah. Puntland dhowaan madaxweyneeda war ka soo baxay waxa uu sheegay in si toosa ciidankiisu ay uga qayb qaadanayaan dagaalka Laascaanood. Arrinta keliya ee Somaliland iyo Puntland kala badbaadin kartana ay tahay in Somaliland ciidamadeedu ay kala baxdo gudaha gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waxaase arrintaasi kulul ugu jawaabay Madaxweyne Biixi oo sheegay in iska daa ciidamo la bixiye, ciidamo hor leh oo si gaara u tababaran lasii geeyey Laascaanood iyo fariisimihii huwanta ay ka carareen. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in tallaabo kale laga filayo Puntland oo laga yaabo inay isku daydo in mar kale dagaal ay ku qaado Somaliland. Maamulka Puntland ayaa horey dhowr dagaal waxa ugu qaaday Somaliland, laakiin dagaaladii uu ku qaaday oo dhan waxaa ku jabayay Puntland, oo mar walba oo dagaal uu dhaco waxaa laga qabsanayay dhul hor leh. Waxaana jira in hadda dhaqaaq ciidan uu ka socdo aagga Tukaraq oo labada ciidan ee Puntland iyo xukuumadda Somaliland ciidankeedu isku hor fadhiyaan. Waxaa la filayaa in mar kale xiisado meelahaasi ay ka dhacaan, maadaama weli ciidamada ay is hor fadhiyaan, labada madaxweynena ay hawada isku mariyeen hanjabaadyo kulul. Dhanka kalena waxaa warar hoose aan ku helayna ay sheegayaan in lacago fara badan laga qabtay kooxaha huwanta, kuwaas oo doonaya in Laascaanood ee lacagaha ay soo geliyaan. Sirdoonka Somaliland oo kaashanaya sirdoonka caalamka oo qayb uu ka yahay Mareykanka ayaa qabtay lacago fara badan oo malaayiina oo la doonayo in lagu burburiyo nabadda hadda ay haystaan dadka reer Sool inteeda kale. Waxaana horey lacagahan loogu burburiyey dagaaladii Laascaanood. Lacagahan waxay gacanta u galeen ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmi ah oo faahfaahsan ay uga hadlaan ciidanka sirdoonka Somaliland lacagaha tiradooda inta ay dhan tahay. Waa malaayiin doolar oo la doonayay in lagu sii horeeyo colaadda Laascaanood ka taagan oo mar kale lagu sii daadiyo dhiig dad masaakiin ah. Garaad Jaamac ayaa maalmahanba waxa uu isku dayay in uu qaab dawarsi u muuqda lacago fara badan uga soo xareeyo dadka khabiilka lagu kicinayo ee lacagaha laga soo ururinayo. Waxaa sidoo kale jirta in Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, intii uu isticmaalayay Gmailka guddoonka baarlamaanka Somaliland uu adeegsaday qayb ka mid ah beesha caalamka in dad tabaalaysan markaa lacaga lala soo gaaro, taas oo ka dhigan in markaa lacaga fara badan oo malaayiin doolar ah oo dadka masaakiinta loogu talagalay jeebka loogu shubay. Laakiin isaga iyo sidoo kale garaadada ay lacagahaasi isku fahmi laayihiin oo hadda dagaal culusi dhexdooda uu ka qarxay. Wixii warar ay kusoo kordha khubaraha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socda wararkeena xiga oo aan halkaan idinkugu soo gudbin doono.